Maanta waxaynu ka hadli doonaa laba qodob, labadaasoo qodob oo kale ah: 70 jir ee aana xishoon ee qabyaalad cad la soo fadhiistay miidiyaha. Taasna waxaan ka caddaynaya inaysan waxba ka jirin wax alla wuxuu sheegayo. Iyo waxaynu kalenu ka hadlaynaa ganacsatadii reer Somaliland ee khaasatan xoolaha ka ganacsanayay ee cabanaya. Ugu horreyn, bal horta ninkan 70 jirka ah iyo wuxuu la soo fadhiistay miidiyaha halkii loo baahnaa inuu allihiisu u toobad keeno. Bal horta ninkanu muxuu yidhi?
Tolkay haddaan u dhaafo, 34 sannadood waxaynu ku jiraa baryootan aan beel inala mida baryayno. Waxaan baryayno ee saanqaybsi baan doonaynaa adaan hayni waa beel inala mida oo Isaaq la yidhaah. Beel inala mida way diiday inaan wax wada yeelanee. Baryootan dambe oon Gadabuursow ku jiraynaa ma jirtee waxaa.
Waayahay, haddaba ninkaan aad arkaysaan ee 70 jirka ah ee halkaa la soo fadhiistay beel Isaaq la yidhaahdo ayaa inaanu wax wada qaybsana diidan. Horta waxaan leeyahay odaga 70 jirka ah, ummadda ha mara habaabin, reerahana afka ha isku gelin. Saami qaybsigan iyo waxaanad ka sheekaynaysa aakhira lacibka aad joogto ee aad rabto ummadda inaad kiciso, annaga horta waynu kaa diidna baynu leenahay. Sababta sidaasaan u leeyahayna waxa weeye, Somaliland qabiil ma ahay, waa qaran. Sharci baynu leenahay iyo dastuur. Situationkiina shaqaynaya, haykalka dowladnimada shaqaynaysa. Marka aan leeyahay haykalka dowladnimada, waa dastuurka. Haddaba 70 jirkan ee halkaa ku soo fadhiisanaya reerkayga Gadabuursi, reershii Isxaaq inaan wax wada qaybsana way diideen, annaga baryootan ku jiri mayno. Adduunyada waxaa lagu kala baxaa cod. Reer Awdal waxa runta u sheegay bay la'yihiin, laakiin maanta annagaa u sheegaya runta. Somaliland waxaa ka codeeyey 400 iyo wamaazaad. 400,000 iyo wamaazaadka ah, reer Awdal waxay codkooda noqday 70,000. Inta jeeree lagugu soo labalaabnana waad garanaysaa. Waddankan inaad aamintaan ee aad noqotaan dad asal ah Somalilandeser haddaad rabtaan, imisaynu nii lahayn, qaata kaararka ee codkiina muujiya. Dee bal u fiirsada haddaba. Tusaalo, saami qaybsiga aad raadinaysaan haddaad tihiin reer Awdal, Awdal iyo Togdheer ma isku saamiba? Jawaabtu waa may, waayo isku population bayna ahayn. 180,000 baa ka codeeyey. 180,000-na wuxuu u geeyo ayay leeyihiin reer Togdheer. Adigana 70,000 baa kuu codeeyey ama gobolkaaga ka codeeyey. Waxaaba xaqdarro ahba in aad saami qaybsi adigoo 70 jir aad afkaaga ka soo saarto. War waxaan leeyahay, cabashada iyo xumaatadan igu jirto ee aad leedahay reer Sheekh Isxaaq baa wax naga haysta, maxay kaa haystaan? Cod bay la yimaadeen, cod la kaalay, population la kaalay. Somalilandna waa rabaa, kaarana qaadan maayo oo 70,000 baa ku codayn. Saami qaybsiyo waxaan rabnaa ee Isaaq iyo, ma garanaysaa, Gadabuurse la yidhaahdo. No, Isaaq iyo Gadabuurse waxa la yidhaahdo saami qaybsiga ma jiro. Cod baa lagu kala baxaa iyo population. Togdheer maanta cod ka yaalla iyo Awdal cod ka yaalla, laba jeer baa lagu soo labalaabmaa cod ka yaalla Awdal. Sidee baad rabtaan in aad wax ku heshaan markaa? War heedhaha ummadda aqliga leh waxaasu niga akhrisamaysa ciyaalkan yaryare wax magaratada hee cugdada qabyaaladda haysa. 70 jir markuu halkaa u soo fadhiisto oo waxa uu ku aqriyo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay inuu bulshada kiciyo. Reer Awdal waxaan leeyahay, ilaa tani Siyaad Bare ayaa calaacalaysan.
Oo xukuumaddii waxaad calaacalayseen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. War Daahir Riyaal oo niga dhashay oo madaxweyne ahaa 8 sano ayaad calaacalayseen, Siilaayaad calaacalayseen, Muuse Biixi baad calaacalayseen. War iminka odagan dhukuran jooga ayaa calaacal bilowdeen. War heerdhaha, dad xisaabtamaya, qajilaya, xishoonaya miyaadan noqon karaynin horta? Halkaasaa yar iyo weyn saami qaybsi, saami qaybsi. War la kaalaya 300,000 oo cod, 300,000 oo cod ama 400,000 oo cod waxay nii gooyaan baad leedihiin. Laakiin Somaliland kama jirto wax la yidhahdo qabiil baa wax lagu qaybinaya. Adeera, deegaan baa laisku dhaafay oo population baa laisku dhaafay. Runtana ma ogoladiin oo iminkaad caytamaysaan, waayo dhaqankiinana qanaanow. Waayo qofku hadduu kaa population badan yahay, had iyo jeer wuu kaa miisaan badan yahay. Tusaale ahaan, gobolka Maroodi Jeex inta ka codaysay baa la garanayaa. Bal u fiirsa haddaba, 200 iyo wamaasaad kun baa ka codeeyey. Togdheer baa ka codeeya 180,000 oo coda. War Berbera intii ka codaysay baa la yaqaanaa. Idinkana 70,000 baad codayseen. Ma 70,000 baad marka waxaad rabtaan inaad ku heshaan 20 wasiir? Bal eeg aqligaa, eeg haddaba. Haddaba waa 70,000. Bal u fiirsada haddaba. Marka waxaynu leenahay odayaasha 70 jirka ah ee aanan xishoonaynin ee qabyaaladu dilootay, waxa ay ku hadleen waxaynu ka bixinaynaa apologize, raaligelin. Annagu cugdadii nama hayso. Cidda cugdada hayste halkaas soo fadhiisanaysa ee reer hebel iyo annaga waxa weeyaan ma baryootamayno, reer hebel ma baryootamayno, meesha ma taalo. Qabiil wax la yidhaahdana Somaliland ma yaale. Waxa yaalla cod lagu kala baxo iyo gobol kasta codka uu la yimaado inta miisaankooda tahay ayaana dowladday ku leeyihiin. Isla xishooda, ummaddii baad ceebeyseen, siyaasigiinnii, culamaauddiinkiinnii, odayaashiinnii 80 jirka ahaa, intaba dhallinyaradiinnii. Halkaasa waxaad la soo fadhidaan saami qaybsayay saami. War ma cid baa wax niga haysataa? War cid nii ciishe ma jirtee. Idinku iska dhiga dad xiniya lahoo waddankan inaad aamintaan oo kaararka qaata. Meedkeebaa u dambeeyey kii iminka la sii siday doorashadii iminka dhacday 2024, 70,000 baad keenteen. Xilalka iminka sida wasiirka arrimaha dibadda ama qalad ahba inaad heshaan, waayo haddee cod buuran ma haysataan. Annagu haddaynu nahay dadka degan gobolka Awdal, ninka waxaa ku hadlaya dadka kale aaminsan annagu kuma raacsani. Ayagaa ah dad xanuunsanaya, ayagaa ah dad meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan ee aan garanaynin. De bal u fiirsada haddaba, ummadda la macaamila. Annaga iyo reershi Isxaaq ul iyo diirkeedaynu nahay, waddan baynu wadan leenahay. Bal eeg hadda, waddankaasaa naga dhaxeeya, dad wada dhashay baynu nahay, Ilaahay halkaa ku beeray. Laakiinse inaa oda weyn oo 70 jira, 80 jir inuu halkaa soo fadhiisto, "Dhalinyaroy, waxaan ii leeyahay meeshan wax alla wax inoo yaalla ma jirto, dhalinyaroy, waqaaqay, hihihi." Carwa kaasee goglaha galo, cabasho ku qora. Adiga i daawanaya, goglaha ku qora cabasho, Gadabursigaasunbaa soo baxaya. Waanigaa niile ilaa ma tini Siyaad Bare, ilaa ma Aadan Cadde. Eeg hadda, ilaa Aadan Cadde ayay calaacalkaa ku jireen. Dadku way is abaabulaan, kaarar bay qaataan, codkooda lagu xisaabtamaa. Nin walbana codkiisa wuxuu u gooyo leeyahay. Hadduu ninka Togdheer ka soo jeedo niga codbatay, ninka ka soo jeeda Saaxil niga codbatay, ninka ka soo jeeda Maroodi Jeex niga maxayda codbatay, dee marka yaad u ooyeysaan? Marka ma sheekada qabiil baad urugaysaan? Haddii adan annaga niga yeeli mayna taas. No, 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 waynu diidnay. Waddankan haddaad rabtaan inaad dadka wax la qaybsataan, cududiinna iyo populationkiina muujiya. Haddii kalena inaad aamustaan ee aad fafadhiisataan Eeg hadda, waxa aad xaqa u leedihiin waad helaysaan. Qof weliba Somalilandeser ah wuxuu gashado Somaliland ayuu leeyahay. Baleeg hadda, wuxuu gashado ayuu leeyahay. War Ilaahay baa inagu dhaariyey, 180,000 oo Togdheer ka codeeyey iyo 70,000 ma isku miisaan bay noqon? Ma noqonayaan. Maroodi Jeexe 200 iyo wamaazaad oo kun oo ka codeeyey iyo Awdal ma isku mid bay noqonayaan oo 70,000 ku codaysa? No, ma noqonayaan. Xaashaa lilah. Marka sheekada inaad qabiil u bedeshaan, aad tirahdaan annagoo reer hebel ah, annagoo maxay maxayda ah, annagoo maxay, war cid naga yeelaysa baa jirin. Taa marka halkaasaa kaga tago. Nimankan xanuunsanaya ee aad moodo in reer Isxaaq mooyaane cid kaleba Ilaahay tusinba, way isdiiwaangeliyaan. Reer Isxaaq way isdiiwaangeliyaan, waddankay aamineen. Waddanka ma cid baa niga leh? Maad waddankiina aamintaan oo kaararka qaadataan? Halkaasaa adaasun baad haysaane. Annaga raggaas lama soconno, ciday matalan annagu garamayno. Waxaynu leenahay odagaa wuxuu ka dhawaajiyey 1000 jeer, waxaynu leenahay ama 2000 oo jeer borojas baynu ku bixinaynaa. Taa marka halkaasaan kaga tago. Ganacsatadii xoolaha ee reer Somaliland af labadii bay yeereen. Waxaynu ognahay in xoolihii Somaliland laga dhoofinayo nin Caraba si gaara loogu xiray. Bal horta shacabka Somaliland ee xoolaha ka ganacsada, bal horta waa kaayi, maxay ka yidhaahdeen?
Abuyaasirka cidi looga warray meesha waanu naqaanaa. Jabuuti baanu xoolaa ugu geyn jiray, anaankan lacag baanu ku leenay. Xoolaha iyaga ku aamini mayno, nafta iyada ku aamini mayno.
Haddaba ninkan la yidhaahdo Abu Yaasir ee xoolaha lagu wareejiyey, bulshada Somaliland waxaan rabaa inaan la wadaago khatartii ugu weyneed in ay sameeyeen dadkan xukuumadda maanta haya. Dhaqaale ayay ka qaateen, kootana loogu xiray. Sidaa darteed waxaynu leenahay shacabka Somaliland, waynu ognahay xukuumaddan timid inay waddanka hagardaamo ku wado, xaggal macaashkiina inay ka qaateen waynu ognahay. Waqti xaadirkan waxaynu haynaa 8 milyan oo dollar inay ka qaateen sida howlaha xukuumaddooda ay ku kala socodsiiyaan. Ninkan Abu Yaasir la yidhahdo ee Carabka ah, waa Yamani weeyaan baa jecela. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay ganacsatada Somaliland in aad waxba canshuur aadan bixinina idinku, waayo canshuurta aad bixinaysaan waa in aad ku bixisaan wax cad oo itus oo itaabsii ah. Bal u fiirsa haddaba, itus oo itaabsii ah. Waxaynu ognahay 8-da milyan in howlaha xukuumadda ay rabaan inay ku kala socodsiiyaan. Sidaa darteed ayaa ninkaa waxaa loogu xaray ee ajaanibta kooto. Marka shacabku waxay ku bixiyaan, khaasatan dadka xoolaha ka ganacsada, waxay canshuur ku bixiyaan waaba xaaraan qadcanaaba, waayo ayagiibaa cunaha la qabtay. Nin cunaha ku qabtay inaa canshuur aad ugu sii darto, horta waa habeenkii xalay tegey. Taasna waxaynu leenahay ka digtoonaada shacabka Somaliland. Ganacsatadana waxaan leeyahay inaadan wax canshuur aadan bixinina 3-da bilood ay ugu horeysa. Bal xukuumaddan oo ninkan Cabdiraxmaan la yidhaahdo maamulo oo madaxda u yahay, halkuu wadda ku jihay aynu aragno. Saasaanteeda ma wanaagsana, waynu arkaynaaye. Marka waxaynu leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.